Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkan habeenkii Jimcaha ahayd Sabtiga soo galaysay, kooxda arka daran ee dabcan Khawaarijta ayaa halkan waxay ka geysteen, waxay ku xasuuqeen shacabka badan u badnaa reer Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkan ku caawinayay. Wadhow halkan waxaa ka bilaaban doona isku soo bax ballaaran oo ay qayb ka yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale madaxda ee dowladda Soomaaliya. Isku soo baxan hadda wuxuu ka socdaa ee diyaargarowgiisa halkan ka soo hadlayo oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waana goobta ay dhibaatada ka geysteen kooxda naflacaariga ah ee Khawaarijta. Waxaa soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey. Shacabka muwaadiniinta ah ee maanta isku soo baxay dhammaantood waxaa ka muuqanaya sida ay dabcan ay uga caraysan yihiin, sida ay ugu murugaysan yihiin walaalahooda halkan lagu laayay. Waxaana ee halkan lagu sii diyaariyey boorar dabcan lagu dhejiyey sawirada Allah u naxariistee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan halkan Khawaarijta ku laayeen. Sidoo kale hadda waxaa halkan kusoo biiraya madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona isku soo baxa ballaaran ee maanta ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho maanta waxay diri doonaan fariin ku aadan in Khawaariijtu dabcan ay dabar go'een oo loo baahan yahay in la iska kaashado sidii dabcan loo dhamaystiri lahaa iyo inay ka dhidhiyaan falka foosha oo Khawaariijtu halkan ay ka geysteen. Telefishinka Qaranka ayaa idiin soo gudbin doonaa isku soo baxa walow ka bilaaban doonaa xeebta Liido.